Taariikhdana gumaysi raac kuma sintanine, gumaysi diidaan nahay. Ciyaal yaryaroo meelaha qaaq ka dhahayan inay gumaysi raacna dhahaan waxaa yeelayna maahan. Shalayna awowayaashaynaa diiday, annagana waa diidaynaa, sababtoo ah waxa aan ogolnahayna waa ogolnahay dhehayna, annagoona cid ugu aaba yeelaynin. Waxaa diidannahayna waxaan dhehayna waa diidannahay. Ashuun kugu addimayn arrintaas bannaanka u taagannahay. Shalayna waxaa u doodaynaa waxay ahayd wax diinteena suubaneena farayso ah xuquuqda dalkan waxaa lagu soo heshiiyey waxaa waaye nidaam. Mahadsantiin, waa mahadsantiin,
Dahabkii oo gacan lagu wado waay.
waa mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin dhammaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahadda iskale. Marka xigta qof walbo waxaa ku salaamayaa magaca iyo mansabku meeshan ku joogo. Si gaara waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoonka dhallinyarada Digil Mirifle oo ugu horreeya walaalkay guddoomiye Salmaan iyo ku-xigeenadiisa, iyo walaalkay musharaxii hore ee la tartamayey. Sida nidaamka ahayd ee diinteena suban ee qabtay natiijo sideeda in lagu qanca ee tahay, laysgarab istaagay, laysku qancay, sharaf iyo karaame ii tahay inaan goobjoog ka ahaado, idinkalena soo qayb galo. Maanta way iiga duwan tahay munaasabadaha kale, sababtoo ah maanta munaasabaddan u joognaa waxay tahay Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda xafladday ku midaysan yihiin. Marka shucuurteeda iyo dareenkeyga lama qiyaasi karo, aadaa ugu faraxsanahay. Wax la joogo ama goobjoog laga ahaadana munaasabadtii ugu muhiimsanayd waaye. Bulshada sidooda indhahoodana waxaa waaye dhallinyarada waaye. Dhallinyaradana mustaqbalka waxaa waaye maanta waaye iyo mustaqbalka beri waaye. Annaga waxaan nahay siyaasiyiintiina, waxaan ku jirnaa siyaasadda, weliba gaar ahaan waxaa idinku matalaynaa siyaasadda federaalka. Waa soo dadaalnay inta karaankeena, waxaa diidaneen in la dhaho dhallinyaro dambe yaan xil loo dhiibin, sababtoo ah waxa aan ogolnahayna waa ogolnahay dhehayna, annagoona cid ugu aaba yeelaynin. Waxaa diidannahayna waxaan dhehayna waa diidannahay. Qofka siyaasigana waxaa laga rabay intaas waa ashuun kugu addimayn arrintaas bannaanka u taagannahay. Shalayna waxaa u doodaynaa waxay ahayd wax diinteena suubaneena farayso ah xuquuqda dalkan waxaa lagu soo heshiiyey waxaa waaye nidaam 4.5. Xaq ma ahaynee xalal loo arkay. Wixii ummadda ay ku soo heshiisay xaqeena aan ka helno, intaasaa muhiim. Intaasaa u taagannahay. Shalayna waa u taagnayn si soomaalinimo leh, walaalnimo leh, isjeceyl leh aan u raadinaynaa xuquuqdaas. Shalay xuquuqaa soo baxday ee Digil Mirifle leeyihiin wax hadda la siiyey maaha, wax shalay ay lahaayeen waa wixii shalay ay waayeenaa loo soo celiyey. Waxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ma qanceenaa oo guddoomiye degmaan ku hel aa ka helnay gobolka Banaadir? Ma qanceenaa? Meel maan fariisanaynaa? Waa may. Faanoole fare kama qodno waay, lisma gaarin. Soomaali annagaa ugu badan, waxaan ka soo jeednaa dhul barwaaqo leh. Maantoo dhan waxaa lagu celinaya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed keliya annaga ma degna mana dhihin. Jubbaland way ka mid taha meelaha annagaa leenahay. Qof Jubbaland sheegaya ma arkin. Madaxweynihii Jubbaland haddii lagaa qaatay oo mar Ilaahay reer Soomaaliyeed uu calfo, macnaheeda ma ahan in xuquuqdaada meesha aad kaga sabarta maaha. Digil Mirifle waxay leeyihiin Jubbaland, qabiilada ugu tirada badanayna ka mid yihiin oo weliba top 3-ga, top 2-ga. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland nin Digil Mirifle waaye. Digil Miriflena xuquuqda meeshaas kaga maqan inaan raadin, inaan ka fikirno waaye, iyo Soomaali weyn wixii ugu maqan inaan ka fikirno waaye. Marka Koonfur Galbeed yaanu ku celcelinin, Koonfur Galbeed statekeenna waaye. Stateyadii kale annaga aan degna oo gobolka Banaadir ka mid yahay, maamulka gobolka Banaadir ka mid yahay, si qiimo leh, sharaf leh, ayadana xuquuqda annaga nagaga maqan inaan ku raadino waaye, weliba maamulka sare ee gobolka Banaadir, sababtoo ah bulsho sideedaba waxay wax xaq ugu yeelataa tiro iyo canshuur bixiyaal. Canshuur bixiyaasha koowaadna waa nahay.
Tiro marka la yidhaahdana Soomaali dadka ugu tirada badanaana. Mar maalin dhexdaas oo nagula dhegayay nin saaxiibkay oo xildhibaan Soomaaliyeed ah wuxuu igu dhahay, "Nin Digil Mirifle aada u badan tihiin, see ku ogaataan?" Dhahay. Marka wuxuu yidhi, "Mar adi lagugu dhegay Facebooka markaan gala sawirkaaga iga soo horbaxa, TikToka markaan galo sawirkaaga iga soo horbaxa, Twitterka haddaan galo sawirkaaga iga soo baxa." Waxaa caddaystuu dhahay ogaade Digil Mirifle dadka ugu tirada badan inay yihiin. Sharafay ii tahay taageerayaasha aan ku leeyahay dadka aan matalo, bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil Mirifle. Karaamay ii tahay, sharafay ii tahay. Halgankii sidii aan u waday, meeshii aan ka waday waa sii laba jabaarayaa. Dhiig cusub iyo tamar cusub ay ii tahay. Inta aan xil haayo iyo intaan xil hayninba waa u taaganahay, waan u taagnaanaynaa. Dhallinyaradan Digil Mirifle aqoon-yahanada maanta la doortayna aan garab istaagno. Reer oo hebeloo waaye iyo hebeloo waaye aan iska dhaafno. Ninaa si hoos waxaan u weydiiyey, dhallinyaradan iiga waran, ilaa ma ogtahay Soomaaliya meel kasta qabiil oo ka jiraa. Marka waa loo dhan yahay. Waa marka nambar 7, nambar 8, nambar 9 guddoonka sare saasay ku dhisan yihiin. Marka dhallinyarada aan garab istaagno, waa loo dhan yahay, looma dhamo maahan, waa loo dhan yahay. Aan garab istaagno, aan la shaqeyno, aan u naqano hiil iyo hooba, aan ku garab istaagno. Madaxweynaha statekana wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Waxyar ka hor aan hadda isla hadlayni inaan xafladdan joogno, arrintaanna aad u bogaadinaya. Wixii taageero ah iyo garabsiina iyo wada shaqeyn diyaaro idinku leeyahay maamulkiina Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintiina federaalka. Waa mahadsantihiin. Digil Mirifle guul, Soomaaliya guul. Soomaalinimadana waxay ka bilaabataa Digil Mirifle, Digil Miriflena ku dhammaataa. Taariikhdana fursaddan waxaa rabaa inaa ugu faa'iidaysto. Taariikhdana gumaysi raac kuma santanine, gumaysi diidaana. Ciyaal yaryaroo meelaha qaaq ka dhahayan inay gumaysi raacna dhahaan waxaa yeelayna maahan. Shalayna awowayaashaynaa diid, annagana waa diideynaa. Calankan buluga taariikhdiisana waa la hayaa. Xornimadii dadka keena inaa annaga nahay odayaashaa og, dhallinyaradana bugaagta akhristaana leeyahay, kuwa CDB Facebookyada ka qooda. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leeyihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.